Jazaak Allahu khayr, sheekh. Su-aashan kale waxay leedahay, ninkayga xaas kale ayuu leeyahay. Marka waxaan ka codsaday inaan safar aado, safarkiina uu iga ogolaaday. Markii safarkii aan ka soo laabto, waxaan ku yidhi intii aan maqnaa, maalmihii aan maqnaa, habeenadeeda halii gudo. Marka asagiina wuu diiday, wuxuu yidhi safarka adaa aaday, marka xisaabtaas waa shaqo ku taalo magarata.
Alxamdu lilah. Dabcan masaladani sidan oo kale inay dhacda dee wax cusub ma aha, oo dabiicada noloshu qofku uu safraa, gabadhuna dan way yeelan kartaa. Culimmaduna waa horay ka hadleen masalada gabadhu hadday safarto, intay safarta iyo ku maqnayd beddelkeedii ma yeelanaysaa mise yeelan mayso? Ogow, markii safarta la aado ee la kala maqan yahay, waxaa meesha ku lumaya gabadha xaqeedii keliya ma ahane, isaga laftiisa kiisii iyada uu ku lahaa waa maqan yahay, isaga laftiisa kiisii uu lahaa waa maqan yahay. Kadib see loo goormaa la yeelanayaa? Waxay culimmadeennu ku soo ururiyaan safarta yaa iska lahaa. Haddii isagu danta uu lahaa oo iyada uu diray, hawl iyo danuu isagu leeyahay bay u soo qabanaysay oo iyada uu u diray oo walaalay hawsha aad buu yidhi, intay maqnayd way leedahay, way dantiisay ku maqnayd. Hadday iyadu teeda u baxday oy fasax ka qaadatayna, danteeday aaddayee beddel iyo guditaan ma leh. Marka maxaad ku maqnayd wey? Haddii isaga dantiisa aad ku maqnayd isagoo ku dirsadayna inaad weydo, isagaa sabab u ahaa, isagaana keenay, dee weli gudaa laga doonayaa. Marka qaacidada loo celinaya safaradan iyo kala maqnaanshahani, safarkan yaa dalbaday, mar bayna gabadhu ninka dantiisana ku maqnaan kartaa, waxna ayna yeelanaynin hadday dalabka iyadu ka yimaado oo tirahda hawsha anaa soo qaban. Markay hawsha anaa soo qaban leedahay ka daa uu yidhahda may ilaa wilaa anaa soo qaban ay tiraahdo, safartan dantiisa ha soo qabata, laakiin danay lahayd baa ugu dhex jirta. Maxay u qamaamaysay? Waxay u qamaamaysay baa meesha ku jira. Saas darteed markaa dalabka iyadu hadduu ka yimaado ama danteeda ay ku maqnayd, bedel ma laha. Haddii dantiisa ka timid isaguna ka dalbaday, intii ay maqnayd way ku leedahay, deenisaa ku maqan wey. Bilahi towfiiq.